Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada daawadayaal warar iyo warbixino kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ah. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabay dalabkii Ra'iisul Wasaare Roble kadib markii ay soo gaarsiiyeen gargaarkii labaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gargaarkaasi iyo waxa uu ku qotomo. Kuraasta Beledweyne, Baraawe iyo Garbaharey oo gacanta Roble ka baxday, Farmaajona iminka gacanta ugu jirta. Maamul goboleedyadu sidee bay dareemayaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrintaa la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo leegareynaya, sheergareynaya, aaraahda adiga waxay kula tahayna ka dhiibanaya barnaamij wareedkan. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal. Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabay dalab uu hordhigay Ra'iisul Wasaare Roble, iyagoo soo gaarsiiyey Muqdisho dalabkii labaad amaba caawinaadii labaad ee gargaar. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib booqasho uu dhowaan ku tagay magaalada Abu Dhabi, isaga oona markaasi ka codsaday gargaar bini'aadanimo. Imaaraadka oo ka jawaabayay dalabka Roble ayaa Soomaaliya u soo diray diyaarad sida gargaar, taasi oo markaasi soo caga dhigatay maanta gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyuuradda ayaa keentay shixnado kala duwan oo gargaar, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddida qaran ee gurmadka abaaraha ayaa deeqdan markaasi gargaarka ah kula wareegay garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka gargaarka ay Soomaaliya u soo gaarsiisay, uguna deeqday dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed ay xaaladuhu abaareed ee halista ah iminku wajahaya. Waa gargaarkii labaad ee Imaaraadku soo gaarsiiyo Soomaaliya, waxaanay ahayd 7dii bishii aynu soo dhaafnay ee Janaayo markii uu Roble garoonka kula wareegay deeq gargaar oo ka mid ah ka timid magaalada Abu Dhabi, kadibna raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta. Si kastaba, diyaaradda maanta ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haddana socota markii uu markaasi safarkii uu dhowaan Roble ku tagay waddankaasi, isagoo madaxda sare iyo hay'adaha samafalka kala hadlay gurmadka abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib markii kulan uu la qaatay hay'adda Bisha Cas ee markaasi Imaaraadka u qaabilsan gargaarka. Kuraasta Beledweyne, Baraawe iyo Garbaharey ee deegaan doorashada labaad ayaa gacanta u sii galaysa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 16-ka kursi ee Garbaharey, 25 Beledweyne iyo 26 oo Baraawe ah, macno weyn ayay markaasi u leedahay amaba ka dhex goynaysaa halka ay aadi doonto natiijada doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo durugaya inuu qaato inta badan kuraasta deegaan doorashadooda labaad, taasi oo ahayd aragti iyo qorshe uu ku dagaalamayay in muddo ah. Waxaa jirta 5 deegaan doorasho oo ka baxsan caasimadda maamul goboleedyada. Xaaladaha siyaasadeed ee magaalooyinkaasi, daruufaha ammaanka iyo cidda awoodda ku leh ayaa markaasi ku tulinaysa amaba ku tusinaysa xisaab ka duwan midka doorashada ee u sawiran dhinacyada qaar. Beledweyne waa magaalo siyaasadeed ahaan burbursan, laakiin dadkeeda ay markaasi badi ogol yihiin in 25 kursi ee golaha shacabka lagu doorto halkaasi, inkastoo ay siyaasad ahaan cabursan tahay. Ciriirigii siyaasadeed ee magaaladaasi ka jiray iyo ka soo daahistii dhinacyada qaar ayaa fursad lama filaan ah siisay kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxay magaalada ka soo saareen Jenaraal Xuud, waxay geeyeen ciidan iyaga oo si gooni ah uga amar qaata. Waxay la heshiiyeen Yuusuf Dabageed, shalayna waxay markaasi kol sii horeysay magaalada xoog ku geeyeen Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi oo shalayto kulamo halkaasi ka sameeyey. Ra'iisul Wasaare Roble iyo xukuumaddiisa waxay dalbadeen in ciidankaasi laga soo saaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laakiin warkiisa meel lagama soo qaadin ra'iisul wasaaraha. Waxay xukuumadda ergo wasiiraha u dirtay Cali Guudlaawe Balse iyagiina natiijo la'aan ayay dib ugu soo laabteen halkii ay ka duuleen ee Muqdisho. 12 bilood ayay markaasi ka dhexeeyaan 25-ka kursi, iyadoo markaasi ay taalla magaalada Beledweyne. 12-kaasi beelood doorashadaasi dalka markii loo qiimeeyo si boob ah ayay ku socotaa. Meel walba cidda gacanta ku haysa ayaana boobi karta kuraastaasi 12-ka beelood ka dhexeysa ee Beledweyne taalla ee 25-ka kursi ah. Shaxda madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay degeen sida ay ku wajahayaan qorshaha iyo isfahamka maamulka kala dhexeeya ayaa kuraasta markaasi u jiidanaya hal dhinac haddii aysan xaaladda cusub soo kordhin. Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu shaaciyo kuraasta Beledweyne maalmaha soo socota. Barawe. Magaalada Barawe waxaa la hadal hayaa inuu ka jiro heshiis xooggan oo Farmaajo iyo Lafta Gareen ah. Ciidan taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa jooga iyo ciidan ka tirsan AMISOM. Magaalada Barawe waxaa markaasi gaaray amaba tagay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo isagu ka mid ah saraakiisha horboodeysa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Waxaana la filayaa in ciidan dheere ah halkaasi la geeyo, kuwaasi oo u baahneen in diyaarad lagu qaado. Kuraasta taalla Baraawe xubnihii horay ugu fadhiyey inta badan waxay ahaayeen kuwa Farmaajo taabacsan, laakiin waxaa jira liiska cusub oo dad badan ka takhalusaya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Inkastoo Farmaajo uu guud ahaan shaqo culus ka qabtay kuraasta Koonfurta Galbeed, haddana Baraawe waa aag gaar ah oo kooxdiisa ay gacanta kula jirto. 26-ka kursi ayaa taalla magaaladaasi Koonfur Galbeed tan iyo markii uu Lafta Gareen madaxweyne ka noqday. Ciidan ahaan Farmaajo ayaa kor ka ilaashada, waana sida Galmudug iyo Hirshabelle. Waa adag tahay in kooxda madaxweyne Farmaajo lala qaybsado kuraasta Baraawe taalla marka la isku daro awoodda ciidanka iyo markaasi oggolaanshiyaha maamulka. Garbaharey halkan oo 16 kursi ay taallo maalmo badan ayay u xiran tahay Farmaajo. Wuxuu ku bixiyey gacanta Jubbaland. Hoggaanka uu Farmaajo u dhisay maamulka gobolka Gedo waxaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho si loo cabsiiyo farsamada shaqada iyo sida la rabo inay doorashada u dhacdo. Halkan waxaa ka jirta caqabad ka duwan Baraawe iyo Beledweyne, waana inuu guddida doorashada haysto Axmed Madoobe, kuwaasi oo markaasi laga rabo shaacinta liiska, qabashada doorashada iyo xaqiijinta guuleystaha. Waa adag tahay in kuraastan laga soo celiyo magaalada Garbaharey, sidoo kalena waa adag tahay in Farmaajo looga adkaado haddii ay kuraasta halkaasi sii yaalaan. Sida hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe loogu qancin karo inuu 16-kaasi kursi Farmaajo uga samarana ma fududa. Saddexda magaalo ee Beledweyne, Baraawe iyo Garbaharey guud ahaan waxaa taalla 16 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Marka la fiiriyo xaaladaha magaalooyinkaas ee markaasi aagaga amniga iyo siyaasaddaba, waxaa ku gacan sareeya Farmaajo, waxaana sidoo kale markaasi kuraastaasi uu Farmaajo ku gacan sareeyaba looga adkaan doonaa haddii markaasi Axmed Madoobe, sida hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, loogu qanci karo inuu 16-kaasi kursi uu ka samro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kuraastaasi uu ku gacan sareeyo Farmaajo waxaa aad u yar tirada xubnaha la aaminsan yahay inay ka fakan karaan oo ay dib u soo laaban karayaan marka loo qiimeeyo awoodda iyo galaangalka halkaasi ku sugan. Waa codad miisaan leh oo bedeli kara saadaasha doorashada haddii aysan waxba iska bedelin sida ay hadda wax u socdaan. Kulane oo ah Cabdulaahi Kulane, xubin ka mid ah xubnaha awoodda badanaa ee NISA, ayaa isagu la sheegayaa in uu markaasi halkaasi uu gaaray shalayto, sida markaasi baraha bulshada gaar ahaan Facebook lagu shaaciyey gaarista Cabdulaahi Kulane oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxyaabaha Maxmed Madoobe iyo Farmaajo dooda xooggan u keeni karta ayay ka mid tahay, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela ee markaasi tilmaamaya kuraastaasi taalla magaalada Garbaharey. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Le garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha adigoo la wadaagaya saaxiibadaada, subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, legareynaya, share gareynaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya.
Intaa warbixintan teeda ka kulmi doona.